Wuxuu leeyahay sheekhana, sheekh, waxaan shaqo ku raadsaday shahaado fake ah. Shaqadii waan helay, mushaarna waan ku qaataa. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa mushaarka aan qaadanayo?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa laba qaybood. Qaybta hore ku saabsan shahaado adu aadan lahayn inaad sheegato, shaqana ku raadsato, waa khalad aad gashay iyo been aad sheegtay weeye, ka toobadkee. Haddii shaqada lagugu siiyey ood ku shaqaysato, xagganna aad aqoontii shahaadada leedahay, waa xalaal wixii aad ku shaqaysatay, xaaraanna ma aha. Shahaadooyinka waxaa loo bixiyaa ka maqhraati kac ninkan inuu aqoon u leeyahay shayga asaga ah. Haddii shahaadada aad wadatay been fariintay, aqoonteeda aad leedahay, wixi aad ku shaqaysato ama aad ku qabsato xaaraan ma noqonayaan, xaaraan laga soo qaadi maayo. Laakiin iska ilaali dhaqanka noocaasa, mana wanaagsano sida asalka ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.